Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u duulaya caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, iyadoo la filayo inuu halkaasi kula kulmo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Ujeeddada booqashada Macron uu ku tegayo Ruushka ayaa lagu sheegay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhex xaloosan soohdinta dalalka Ruushka iyo Ukraine. Ka hor safarkiisa maanta oo Isniin ah, madaxweynaha Faransiisku waxa uu si cad u sheegay inuu Putin-ka Ruushka kala hadli doono dejinta xiisadda waddankaasi kala dhexaysa Ukraine. Kadib booqashadiisa Moscow, Macron wuxuu u duuli doonaa caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, halkaas oo maalinta Salaasada kulan kula yeelanayo madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky. Tobannaan kun oo askar Ruush ah ayaa lasoo tobay soohdinta kala dhexaysa dalka Ukraine, iyagoo taasina uu Ruushku ku dalbanayay damaanad qaad buuxa oo dhanka ammaanka ah, gaar ahaan dalalka Maraykanka iyo xulafada NATO. Waxaana shuruudaha uu Ruushku watay ka mid ah inaanay Ukraine ku biirin xulafada NATO oo isku sii ballaadhinaysa bariga, iyadoo dowladda Ruushkuna iska fogaysay eedaha loo soo jeedinayo oo ah inay qabsanayso Ukraine. Dhanka kale, NATO iyo Maraykanka ayaa soo daabulay kumanaan askari bariga Yurub. La taliyaha ammaanka qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan waxa uu ka degay maalintii Axaddii in Putin uu amri karo weerar uu ku qaaday Ukraine maalmo iyo toddobaadyo gudahood. Warbaahinta waddanka Faransiiskuna waxa ay ku warantay in madaxweyne Macron uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa waddanka Maraykanka Joe Biden. Kulankaasi dhanka taleefanka oo qaatay muddo 40 daqiiqo ah ayaa lagu lafaguray xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale, dalal iyana ku yaalla bariga Yurub oo mar ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyetka ayaa ka walaacsan booqashada madaxweynaha Faransiisku uu ku tegayo Ruushka, kuwaasi oo isha si weyn ugu haya isbeddello dhanka ammaanka ah iyo heshiisyo cusub oo laga yaabo in Macron uu la galo Ruushka, heshiisyadaasi oo taaban kara dhanka ammaanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.